U sheeg.
Wareedhe, horta muhiimadda meesha taalla waxa weeye, ninkani wuxuu ku bilaabay dee nin reer Somaliland aan ahay. Magacan Somalilandna waa magac Ingiriis bixiya horta. Waa marka koobaad.
Waa dhulkii Soomaalida.
Ha, waa dhulkii Soomaaliyeed oo ka Etoobiya joogaa qaadan kara, kan Kenya fadhiya qaadan kara, ka Xamar joogaa qaadan kara. Dhulka Soomaaliyeed magac ma noqdo. Waa uun iska maad aragtay, horta waa iska macmal, waa magac macmala.
Ku dirin anaa u dhexeeye namada oo belisuganaa labadaba meel dhexe isugu keenaya.
Ma ii kaadin, adeero?
Bal sidoo dawladda Dr. Royal bal kifaaf siya.
Samafalow in adeer, inankaas saraan anigu cid laahay, laakiin waan kasoo horjeedaa siduu u hadlayo. Marka bal anaa labada inan meel dhexe iskugu keenaya yiriso. Wal anigu horta waxaan ka daalay oo aan ka daalay Somaliland beesha dhexe un baan ka daalay. Beesha dhexe walaalo, dee hal qabiil meel adduunka ma geynayo, ma garata? Somaliland haddii aad u doodayno oo aynu Somaliland doonayno, dee dadkiina la deganaa waa inaynu qancinaa, waa inaynaan dadka iska fogeynin, garaadadii, aqoon-yahankii, dadkii Somaliland lagu soo dhisay dhulkoodii, dadka respect bay naga mudan yihiin walaalo. Marka haddii aad doonayso Somaliland, anigu kuma arko ina Somaliland darnimo raadinaysid. Haddii aad Somaliland darnimo ay kaa dhab tahay, waxa weeyaan inaad tiraahdo wax alla wixii reer Somaliland oo dhan wixii naga fashilmayna waanu saxaynaa, dadkayaga waanu baahanay, dhulkayaga waanu baahanay, inaad sidaa tiraadi weeyaan. Laakiin inaad dee intaad koox u hadlayso aad dadkaaga kala faquuqdo oo aad tiraahdo majority baan ahay oo anaa xukumo oo anaa la ii baahan yaho, dee waxaas inaadeer dadka way kala fogeynaysaa. Anigaa kula cidahoo ku qabanaya inaadeer. Haddaba taa kasoo feker. Maxaan ku dhahdaa, aqoon-yahankayaga waan u baahannahay, garaadkayaga waan u baahannahay, cid kasta waan u baahannahay. Marka kama maarano inaadeer, taa ka dhula iyo dadba kama maarano, kulli waan isu baahannahay Somaliland haddaanu doonayno weeyaan midnimadeeda iyo madax banaanideeda. Taas waa taasaan kaa leeyahay inaadeer, waad qaldantay, inankaa raaligeli. Inankaasna halkan soo fadhiyana waxa la wuxuuye waanu ku ixtiraamaynaa. Qof kasta wuxuu isaga xor ah, annaga waana lagu ixtiraamayaa dee waan u baahnaa annaga waa ixtiraam saa aanu ixtiraam uga raadinayna leena anaga jiritaankayaga dad baa diidan. Adna uma baahnid inaad nin kale oo wuxuu doonayo wuxuu aaminsan yahay jiritaankiisa inaad diidanaato. Sida kale aad u odhan kartaa, walaal Somaliland baynu isku nahay, walaal wixii khaldamay waan bedelayaa, xukuumadan way fashilanto waan tuuraya. Si kale aad u saban kartaa, laakiin xaq uma lihid inaad afduubato tiraahdo anaa majority oo dee anaa ku xukuma. Waxaad Xamar ka diiday weeyaan, taas waa qalad, taas weeyaan kulahay walaalo. Ma garatay? Marka saasan taa kale heshiiskan baa yimi Somaliland iyo Etoobiya wadagaleena. Dadkii reer Somaliland gudahooda heshiis kuma aha walaalo. Anoo beesha dhexaabaa dhinaca kaa laalaado, qarka kaa laalaado kule ma ogolin. Inankii Hargeysa kasoo hadlaya halkan ka hadlayaba isqadimayo le ma ogolin. Marka dad badan baan liskuma ogola walaalo tan, waayo anigu waxaana istiraatiiji meel fiican baan ku yaalaa. Aqoonsi ma haysto, laakiin waan kusii dheganaan karaa meeshayda si aan aqoonsi ugu helo, oon dad kale uga helo, caalam kale uga helo, oo aan Qaramada Midoobay dhexdeeda u fadhiisan karo. Waan ku dheganaan karaa meesheeda anoon dowlad siin. Haddaan dowladdan la aqoonsan yahay Etoobiya ee dariskayga ee dhibka wadda aan siiyo, iyadaa lala macaamilaya. Anigu waxaan ahay baa iska yar afar dowladood oo ictiraafana meel ima geynaya adeer. Dowlado badan oo la aqoonsan yaho meelna aan aadin baa jira adduunka. Marka taasna taasaan kale in adeer, dadba waxay leeyihiin dadkan Somaliland aqoonsigeeday kasoo horjeedaan. Beesha dhexaan ayaan adeer aqoonsiga Somaliland kama soo jeedo, waan rabaa, laakiin sidan loo raadinaya waa qalad. Dowlad Afrika ah oo xad ila leh inay intay saldhigga iga dhex furato afartii, maxaan ku rahdaye, bahale maaroobena ay keento halkaa oo dabeetana halkaa aniga xuurto igu sirriso, caalamkana iyadoo la xisaabtanto. Adeer, anigu markaa fadhiid baan kahay meesha may weeyaan. Meeshan Ilaahay ugu baaray waan ku dheganaanayaa, waan haysanayaa, waa muhiim, waa gobcad muhiima, waa loo baahan yahay. Sandulaa laygu aqoonsan ama dee Soomaaliyaan raaci, laakiin isuma dhiibaya adeer qayrkay. Marka taana taabaan kaa leeyahay adeer. Dadka waxaan sheegayaa u sacabtumaya Etoobiyaan walaalanahay, walaala manin, cadow baana soo jireena, anagaa la degno og waxay gudaan iyo waxay gudaan. Aqoon-yahankayagan, garaadadayadan iyo dadkayagan ehelkaa ninkaa fashilmay ee adduunka, maxaan ku rahdaa, qayb Soomaaliya kasoo Somaliland kasoo cararay, ahliyeygana aad noogu tilmaamaysaan adeer waanu fashilanay, isdhiiba waxaad tirahdaan adeer waanu fashilanay, hadda waxbaanu bedelaynaa, dee walaalayaal soo dhawaada. Saasaa lagaaga baahan yahay.
Waaye Kifaafay, su-aalaan kugu celiya markaa Doctor Ruubaa siinaya. Waad aragtaa inankan hoosta saaran waa waxa weeye waa nimankii Gadabiirsi. Gadabiirsina waad ogtahay oo horta dee reer garaadadii abaalkay noo galeen ilaa xadkoodii iyo cadayna geeyeen ilaa calankii Somaliland ay Laascaanood ka taageen, dee xabad bay nagu bedeliya xasuuq. Taa waad ogeyd, lagaaga sheekeyn maayo. Bal iminka ninkan 680 inan baa iminka xidhan oo lacag lagu soo furtaa. Shalaa layga sheekeynay lacag markay tagaan reer Boorame ay tagaan jeelashii.
Lacag baa sidaa niman inama Sacad Muuse asaa lacag uga guranaya iyo Isaaqa oo fahmay meeshoo sirdoonka leexsana ayaa inankiiba madax furasho lacag baa lagu soo daynaya. Maxay ku kasbadeen shalay Boorame? Iyagaa nabadda halkaa ka dhaliyey oo dadka Isaaqoo gacantiisa isku dilaya madaxweyne u noqday. Iyagaa 8 sano xataa intaasoo doorasho qabtay. Abaalkoodii maanta ma in badahoodii la iibiyo oo maanta iyagii ay maanta jeelal ku jiraan. Waa maxay waxaan ka faa'iidaynaa? Inaan nacayb uun haddii beeshii dhexe ay nacaybuun Soomaali ay nacayso uun, awal Soomaalida kalea nici jirnay, haddana kuwii ay dad iskugu xigeen bay nacayaan. Waa maxay faa'iidada meesha ka soo baxaysa, walaal, inaa maanta ninkaa doctor
Walaal, waa caqli darro, walaalo, waa caqli darro. Ninka adeerka kuwa amba ilma adeerka tiin un meel naga tuuray ilaa imika reer waqooyi baan u hadlaynaa. Inteenan meesha saaranba in adeer sankaynu kaga reer waqooyi baynu ma garataa, laakiin kale waxbaynu wadanaa oo kala ra'yeen wadanaa. Adna adigaa dee xinyahaaga fuleed, ana dee aniga inankaa naga sarreeya, anaa saasaan uleeyahay, inankaa kalena dee tiisu wataa. Marka waxa weeyaan walaalo, waxay taagan yihiin oo halkan la soo istaagayaan Somaliland ma dumayso, saa moodeen ma ku dumayso Somaliland. Sawtaa qayb laga soo cararay ma sawkaa mujaahidkii aan u dhiibanay ee takhasuskiisa dhan uu ahaa inuu ciidanada habeeyo badh ka soo cararay, ma garata? Marka markay xaggaa ka bilaabmatun bay fahmayaan. Hargeysa dhexdeeda markay dhish dhacda bilaabmato, markaasun bay wada baraarugayaan ee odhanayaan beesha dhexay ku yaacay ka yaacay. Markaasun baa la fahmaya wax. Marka walaal, waxaan leeyahay aqoon darro weeyaan, jaahilnimo weeyaan.
Kelmadda u dambaysa.
Ilaa hadday kusii wadaan ay kusii afduubayaan dadkii jaahilnimadii ay wadeen. Marka walaal, waxaan leeyahay wax soconaya maaha. Raggan adeer intan soo dhawaaqaysaana waa Oromo uyaadhkii iyo dadkii aynaanu garanayno Isaaqa nagu ceebaynaya oo Isaaq baanu nay, beesha dhexaanu nay, dadadadada Isaaqay beesha dhexa. Adeer, dad ragga baa ku jira oo dad quman baa ku jira oo dad wanaagsan baa ku jira oo dad maxaan ku dhahday dadkooda jecel baa ku jira in adeer oo Somaliland iyo Soomaali iyo cid kasta si joogooda xataa aan ka orday.
Walaal, Adigu waxaad garatay eed sidaa u hadlaysee gobonimada ah, eed ogtay maanta inaynu Gadabiirsi ku gafnay oo Ciise ku gafnay oo Gabooye ku gafnay oo Dhulbahante ku gafnay, dadkaan wada degnay, maxaa ragga ah ee Isaaqa sheeganaya ay u garan layiin? Ilaan xataa at least inaad garowdaa oo aad qofkii tirahdo "Walaal, dhib baan kugu hayaa," qofkii xataa wuu kuu soo damci karaa. Laakiin markaad tirahdo "Slave baad ii too, anaa ku haysta," meel socon mayso. Ugu dambayn walaalo, kelmadda u dambaysaan ku siiyo, muxuu ahaa, waxaanu qabanaynaa mudaharaadkaa aan kaga soo horjeedno safaaradda Etoobiya London, dhici doona insha Allah 17-ka bishan, Sabtida dhici doona, 1da duhurnimo ilaa 4ta. Maxaad nagu dhiirigelinaysaa adigu?
Walaal, anigu waxaan ku dhiirigelinayaa inaad waxay Soomaali weligeedba wanaagay isku samayn jireen aad samaynaysaan. Waayo markii ay Kenyaba badda qaadatay, aniguba anigoo reer Burcaabaan halkaa ka qaylinayon lahaa, maxaan ku dhahdaye, badda ma laha Kenya, Soomaali baa le. Cid igu haysatay oo igu qabsatay oo igu tirin dee baddaa ma degtidi inaad aroo dee boorkaagaa weyn iska galgalana dee adeer may jirin oo tii halkaa Soomaali baan markaa ahaa, dee sinjigan Soomaali ka ahaa. Iminkana wixii nagu garab taagan ee na caawinaya ee noo qaylinaya ee hor istaagayana inaad waan soo dhawaynayaa, dee soo dhaweynaya weeyaan. Marka waa wanaagsantiino, isku duuba warna dadka qalbiga ka saliimka ee reer Somaliland. Waxaan leeyahay inaadeer, waxaan laguu sheegaya huhaadan ha dhegaysanine. Heedhade, dhulka waa sinji inaadeer, sinjiga iyo dhulku waa maguuraane inaadeer macaan, si kalena aqoonsi u heli karnaaye. Ninkan wuxuu rabaa xil kororsi iyo sheeke aynaan fahmayn iyo waxaynaan ogeyn iyo boqortooye eh. Inaadeer macaan, wax isku fala oo dhulkiina si intaasoo sannadood baad haysateen ood nabad ku haysateene. Heedhade, nabadana shacabkaa keenay inaadeer, lagugu halusanaye shacabkaa keenaye. Inaadeer macaan, dhulkiina qabsada oo ilaashada oo cadowga iska celiya. Inaadeer, Soomaali waa la gagursami karaysaa wixii idinka dhexeeye. Cadowgan shishe ee idinku soo duulay iska qabta oo dhiig yeesha. Raggan soo hadlayana waa Oromadii afka baratay inaadeer. Annagoo asala bay naga saarayaan, ay leeyihin huwan baad Burcaan degan oo bartankaan deganay inaadeer, oo asal baanay baan kuudhi inaadeer, oo anaa Oromadan la dego, Itoobiyaankan anaa la dego, Kaashaamo dego, Daroor dego oo Ood Weyne dega inaadeer. Oo waxaan kaa fahmaya waxay yihiin inay yaro xasiida cunaa. Muxuu fahmaya inaadeer? Anigu waaban yaabana inankan halkan soo fadhiya waxaan fahansiiyeyba soo ka noocii inankan saa wuxuu fahansanyay. Maxay u fahmi laayihin talo gudhuudan kale meesha soo fadhida? Inaadeer, naga daaya, naga daaya waxaan gudhuunimadan inaadeer haddaba.
Waay, aad baad u mahadsantahay walaal.
Ayaa Falastiin baa si caytamine, caadi fikirkaagu dhigo, codad iska daa.
Eeg waa kaas iminkuu Somaliland si u kala qaybiyo isku dayaya.
Jooji ila taa
Bal ka waran walaalo, noocaasoo midhan ba.
Ma iska daa inaad wuu
Waan tuuray, waan tuuray.
Eeg, Somaliland gudaheedii buu xitaa doonaya inuu kala qaybiyo.
Waan tuuray.
Wallaahi imaka eeg, reer Somalilandkii baa isfahmay xitaa, reer Somalilandkii baa xitaa isfahmay, gudahoodii bay isku fahmeen.
Waan tuuray, walaal, dhibaato Waaye,
Iminka waxay ka xanaaqsan yihiin waay bay dadkii reer Somaliland ee lagu jiifay ay u kaceen, ay u fahansan yihiin waxan, waay bay u fahamsan yihiin bay iyay ka xanaaqsan yihiin. Laakiin wallaahi waa waxaan ku yiri, waxaa aqoon-yahankoodii iyo dumarkoodii iyo caruurtoodiiba soo kiciyey heedhada ee Hargeysa inankaas kasoo maanta kasoo hadlaya lahayd maan lagu xidhaynin heedhade. Waxaasaa ka salo oo wallaahi baanay tani shaqaynayn baan ku uri. Fikirkan xune boqortooyada ah ma shaqaynaya adeer, waa la isku fahmay meesha. Xamar baa la wada raacayaa, haddii kalena nabad baa meeshan ilaa garaadadii adduunku waa la iswada midaynaya, haddii kale adkaysta.
Aad baad
Waxaan ficilaa maxay ahaayeen Oromada?
Aad baad umahadsan tahay. Dadka inagu badan waaya, Doctor Who.
Waan salaamaya walaalo. Adna waxaan ku leeyahay inaad raganimadaada ful. Qaar baan maqlayay maanta kugule lacag buu Sweden kala baxsaday. Anaa ka mid a dadkii shari guurka kaa qaatay, si bilaasha kaaga qaatay. Sharaf iyo karaamo alla
Allah ya ciise, weligayba walaal cid
horumarkaaga inaadeer iyo noloshaada wado, fikirkaagana fuushanow, xor baad u tahay inaadeere.
Allah ha ku barakeeyo walaal, waad mahadsantahay. Doctor Who, soo dhawow.
Aad baad mahadsantahay.
Marka koowaad horta bal mudaharaadka yagan maxaad odhan lahayd aanu Sabtida qabanayno? Maxaad nagu dhiirigelinaysaa? Halkeed degan tahay adigu?
Ha, anu qaybtan Scandinavia ka deganay aniguna in adeero. Ne waxaad leeyahay horta mudaharaadku sidiisaba waxa uu ku yimaadaa siyaabo kala duwan. Dowlad iyo dowlad inay isku mudaharaadaan waxoogaa aniga maaragtay dhinac way iga janjeedhaa, laakiin dee dadka dowladaha ku hoos jira oo kaleba mudaharaadka sameeya oo Falastiin iyo dee dadkaasa inta badan mudaharaadada aadka loogu baahan yahay. Laakiin marka laba dowladood la yahay oo isleeg, waxaa loo baahan yahay inaynu awood isticmaalno oo maaragtay aynu dee tamarteena tusno nimankan. Oo mudaharaadku waa waxa weeyaan dee bulshada iyo wixii magaranaysaa dareen bulsho weeye. Mudaharaadku sidiisa waa dareen bulsho laga turjumayo, waa ka falcelin la yidhaahdo. Si kastaba ha ahaatee waxaan leeyahay mudaharaadka sameeya, sababtoo inagu maanta maadaama aynu qurbihiina joogno, waxa weeyi de
Shaashadda ii garaaca, bal shaashadda ii garaaca.
Waan idinku soo dhaweynayaa.
Shaashadda ii garaaca Soomaaliya, shaashadda hay ku soco.
Waan idinku soo dhaweynayaa, hore u socdaan leeyahay oo dee mudaharaadkaasi kolley wuxuunbuu ka tari. Laakiin aniga waxaan ka jeclaa inaad shirar waaweyn oo madash ilyartu isqabatay intaad qabataan, aad ajende iyo vision iyo aragti soo jeedisaan oo aad maaragtay dee nimanka sii.